Awalan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahu sanadkaas sanadkiisa khayr iyo bashbashi barwaaqo inuu gaarsii. Ilaahu barwaaqanu kaa barnay, Ilaahu roobaanu kaa barnay, Ilaahu waxaan kaa barnay annagoo israacsan oo walaala ah inaad qulubta isku soo hadaysid. Intaa waxaan ku darayaa, maalmahan waxaad moodaa inay saddexdii xisbi ay ka xumaatay, yooyootinkii uu ku batay oo below the belt bay Ingiriisku yidhaahaa, xagga suunka xagga hoose, yani wax walba lagu wada hadlaayo. Waryaarheen, waxa siyaasad mooyaane waxa kale haynaga hadhsan, haynaga hadho. Hebelow guriga shaha lagmac bay maraysaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, aynu soo noqono, dad walaalaa baynu nahay, kala tegi mayno. Berita xisbiga xisbi kaluu geli karaa. Xisaabtan oo dadkayna la yaabaya saddex xisbi oo saddex xisbi qaran oo isku dhaliila waxqabadka loo qabanaya dalka aynu isku dhaliilo, laakiin gurigaaga shah lagama cabo. Waxaasaa dhahay yoyootinka hadda aynu iska dayna baan leeyahay. Saddex xisbina waxaan kale, walaalayaal, inaga joojiya oo cadow qurayn leno, cadowgeena qolo waa cadowgaa halkay naga soo eegaaye ee nagu qoslaaye, aynu iska cabino. Marka waxaan leeyahay de waynoo saasaan leeyahay, wax kale ay weydiin doontaan inay weydiiya. Madaxweynaha Nigeria waxaan leenahay, ex madaxweynaha hore Nigeria, dee wuxuu arkay inaynu dad berigii hore ogaa, waa nin muslima, waa Nigeria, waa wadanka ay Afrika ugu dadka badan leh. Dee wuu inaga soo war helay xaalkiina ay doonay inuu ogaado. Dee Ilaah waxaan leenahay, Ilaahu Afrikaankaa nooga nixi baan leenahay. Maanta halkii laysku ictiraafi jiray waanu taagannahay, halkii waxa in mashaariicda laysku siin jiray waanu taagannahay. Waxaan moodaa in albaabkii la garaacayo, waanan u baahan in ay dadkaas wufuuddaas inoo yimaadaan. Laakiin wufuuddaas yaanay inaga joogsanne, caydan aynu caayanu iska dayno, laakiin waxaa ma qabataan. Madaxweyne waxaa isku qaldan yahay, xisaabta Kulmiye waxaa isku qaldan yahay, Wadan waxaa isku qaldan yahay, aynu isnahno, laakiin personal attackan aynu iska joojino.